Atiyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga xusayo xuska 18-ka Mey ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka subaxnimadii hore waxaa magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale laga xusay xuska 25 guurada 18-ka Mey ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo miqaamkeegu aada u sarreeyey ayna si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulka degmadaasi Togwajaale ayaa waxaa xuskaasi kala soo qayb galay maamulka gobolkaasi Gabiley iyo garyaqaanka guud ee xukuumadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd munaasabad miqaamkeegu aada u sarreeyey ilyartuna isqabatay oo ka dhacday garoonka Mujaahid Mahdi Cali Stadium ee degmadaasi Togwajaale ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka degmadaasi Togwajaale oo warbixiyey.
Maanta waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland maalin ku qaaliya weeyi. Waxa weeye, waxaynu ognahay calankaa aynu arkayna tawxiidku suran yahay dhayal laguma helin. Kumanaan kun oo qof baa u geeriyooday, kumanaan kun oo qof baa ku dhaawacmay. Wax dhayal lagu helay maaha, xoog baa lagula soo noqday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale aynu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo hoggaanka xisbiga oo ugu horreeya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Kaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada ee degmadaasi Togwajaale.
Joojiya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ha noolaado. Waxaan halkan salaan qaali uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii uu ka soo hooyey socdaalkiisii taariikhiga ahaa ee Imaaraadka Carabta ee uu kala soo noqday guushii ugu weynayd abid ee ahayd in loo sameeyo dalkeennan maalgashi, maalgashigaasoo lagu dhisayo dekedda Berbera. Dekedda Berbera marka la dhisana la dhisayo, intaan dekedaba la dhisin laami laami weyn oo afar haada oo Wajaale ka bilaabmaya oo Berbera qabanaya oo ay ka alaabta dekedda ka soo degta ay soo mari doonto. Guusha iyo bushaarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisa iyo dadkiisa u soo hooyey oo aynu nahay kuwa koowaad ee ka faa'iidaysanaya ayaan idinku salaamayaa. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah, hambalyo dha hambalyo. Ayaal waxaynu halkan isugu nimid inaynu xusno 18-ka May oo taariikhdeeda aydaan wax.
Intaasi kadib maamulka degmadaasi Togwajaale ee ka gobolkaasi Gabiley oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha waarto.
Runtii maanta waa maalin qiimo badan oo aynu xusayno maalintii aynu dib ula soo noqonnay qarannimadeenna ee 18-ka Mey. 18-ka Mey macnayaal badan bay leedahay. Marka laga yimaado halgankii, 18-ka Mey waxa weeye maalintii dhammaanba beelaha deggan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku heshiiyeen in ay qarannimadoodii dib ula soo noqdaan.
18-kii Mey halkudhegga sanadkan ee taageeradan taageerayno 25 martahay 18-ka Mey Wajaale waxa weeye inaynu taageerno horumarka, inaynu taageerno maalgashiga, inaynu taageerno in adduunka laynagu xidho oo aan noqonno meel hub ganacsi iskaga gudbo ama logistiga Geeska Afrika u baxay oo dhan iskaga gudbo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, shabakadda caalamiga Oodweyne News, degmada Togwajaale.